Ay, asalaamu calaykum. Zeti. Okay. Know yourself. Know thyself. Know yourself. Ogow ciddaad tahay, ogow qofkaa tahay, ogow shakhsiyadaada, ogow naftaada. Iska waran. Waxaan ka wadaa, haddii dadka narcissistic ah aad dhahdid oo waxaana samaysay adigoo arkaya hortaada oo been aad ku qabatid, ya, ama magarasa wax qaldan ay ku sameyn aad ku qabatid, yani wixii way kugu gudinaa, ama ayagoo adoo arkaya ba hadal ay ku dhahayan, daqiiqad kadib wax weydiin oo waxa anigu kuma dhihin, adaa u malay. Waxaa garta ma waxaa la blame shifting, taasoo ah wax walba ay sameeyaan, qalad walba xun ay sameeyaan, been walba ay kuu sheegaan, ya, way kugu xaqirayaan wixii sida waxay kasoo qaadayaan, yani sida waxay kaasoo qaadayaan inaad tahay qof waalan oo kale. Waxaa garta ma gaslighting aan dhahaa, adigoo arkaya wixii hortaada ayay been ku sheegaan. Markaad la murto dhasaan saan ma ah, waxay ku leeyihin waxaad ka hadlaysaa waa maxaa, saasba ma dhihinba, adigoo arkaya hadda. Ma garata? Markaan kule marka know yourself, waxaan ka wadaa ogaa ciddaad tahay, ogaa naftaada, ogaa shakhsiyadaada. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, haddii marka aadan yani lahayn yani strong belief in yourself, haddii naftaada aadan ku qabin kalsooni badan, ama haddii aadan naftaada aad yani aaminsaneen, oo markaan kule aaminsaneen waxaan ka wadaa yani naftaada aadan ku kalsooneen, ya, waxaad aaminaysaa waxay kuu sheegayaan, taasoo ah inaad tahay qof waalan, ama inaad tahay qof xasuus badan aan lahayn, ama inaad tahay, ma garanaysaa, qof maxaa la yihahdaa, sensitive ah, daciif ah, ama maxaa yidhahdaa qof aanan garanayn sida loo dadka loola macaamilo, ama qof aanan garanayn kaftanka. Way ogyihiin waxa ay sameynahayaan, laakiin waxay kuu sameynayaan waxaa weeye, dadka inta badan ee narcissistic ah way necab yihiin accountability, isla xisaabtan way necab yihiin. In la xisaabtamo ma ogolo, in la xisaabiyo ma rabaan. Hase ahaatee ilaa markii waxay jecel yihiin inay wax allaale iyo waxay doonaan kugu sameeyaan, siday doonaan kuula hadla, aada u dulqaadatid, faraha ka qaad. Laakiin dhib jira wuxuu yahay, waxay rabaan inay adiga ku isla xisaabtan kugu sameeyaan, adiga ay kugu xisaabtamaan, balse ayaga isma arkaan. Waxaan ku dhamaan markaan ku leeyahay marka naftaada ogaa, waxaan ka wadaa sidaa horuu sheego kale, haddii aadan iska waramin, ama haddii dadkan aadan aqoon badan u lahayn, ama haddii waxaan narcissismka ah aadan garanayn oo aqoon badan aadan u lahayn, heer waxaad gaaraysaa aad aamintid waxay kuu sheegeen, taasoo ah inaad tahay qof aan magaranaysaaye yani xusuus badan lahayn, maarata, ama qof maxaa la yihahdaa yani wuxuu maqla ma ahayna wax kale maqla, yani qof waalan oo kale inaad tahay camal. Heer waxay gaarayaan ay ku waalan haddii aadan garanayn naftaada, shakhsiyadaada. If you do not have a strong belief in yourself, haddii naftaada aadan kalsooni buuxda ku qabin, heer waxaad gaaraysaa ama aad gaari doontaa inaad aaminto waxay kuu sheegeen, taasoo inaad tahay qof waalan, xusuus badan aan lahayn, maxaa la yihahdaa, yani hadalka loo sheegay maa hadal kala maqla adi, yani wax noocaas oo kale ka yani gaslighting bay kugu sameynayaan. Heer waxay gaari doonaan ama aad gaaraysaa xaqiiqadaada iyo realitygaada waxaad aad ka aamin baxdid oo waxaad dareemaysa iyo waxaad rabtay aad kala garan wayso, sababtoo ah dadkan baa ku waalahay, they are gaslighting you. Mid kale, waxay ku fiican yihiin, aad u yaqaanaan blame shifting wax la dhaha. Qalad baad ku qabanaysaa, ma garata, wixii adiga kugu gudinayaanba, waxaan u samey adaa sabab u ah, ama adaa saan aad hadda ka hor saan tiri, ama waa murmaysaan oo ma garanaysaa hadal magar markaa martaa sanad, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, waxaaba hadal ah tiri ee kuu sheegan kusoo xasuusana. Haddii hadalkan aad dhib ku qabtid ama waxaan dhib ku qabtid, 5 sano laga soo wareeg, 3 sano laga soo wareeg, 2 sano, hal sano bilaa laga soo wareegaya, maxaad u sugaysa intaas? Maxaad mar u sheegi waysa? Waxay wax u sameynayaan waxaa weeye, waxaas aad ku dhahdo wax xun ma ah, dhibna kuma hanin, laakiinse they are shifting the blame on you. Adiga ayay kugu soo gidanayaan yani dhibki wixii adiga yani rabaa inay kaa soo qaadaan inaad tahay qofka dhibka bilaab, qofka dhibka wada. So blame shifting baa lahaa. Adiga ayaga haysta mogta, ayakaad haysatay oo aad la xisaabtamaysa, isla xisaabtamkii aad ayaga haysatay adiga kugu soo gudinaan oo hadda ka hor saan amba yeesho bil ka hor oo okay, hadda bil hore saan kuu samey, maxaad u aamusnay? Marka hadda heer waxaa gaaraysaa marka adiga marka hore wax su-aalaya, hadda adiga inaad adiga wax su-aal lagu weydiiy, yacni dhibkii meeshii taagnaaba lagama hadlayaba, wax aad samaysay sanad ka hor, bil ka hor, topic loo gudiyay. Waxa kale fahmaysa.
Marxaladda markaas taagan, dhibka markaa taagan iyo dhibka markaa ay abuureen iyo qaladka markaa ka dhacay, ayaka waaba gedinayaanba, adiga kugu soo gedinayaan sanad kahor waxaad hadlaysa. Blame shift taasaa laga wadaa, ama qaladka adiga qaladkay sameeyeen bay adiga kugu gedinaan. Ma fahanta? Heer marka waxay gaari doonaan ama waxay isku daydo inay ku dhahaan waxaa tahay qof narcissistic ah ama qof xun. Intaada sheekada waxay ahayd, sheekada waxaa waaya intaadan tuug dhihin oo tuug ku dhahaan wey. Way og yihiin inaynan, ma garatay, inay yihiin dad narcissistic ah, dad toxic ah. Way og yihiin taa, balse intaadan dhihin bay kaaga hormarayaan. Wax walba oo xun ay yihiin bay adiga, ayaga wax walba oo xun ay yihiin bay adiga kugu sheegay, adiga kugu tilmaama. Saxa garta ma? Si marka haddii saan hore u sheegay aadan narcissismka garanaynin ama shaqsi dadka yacni dhaqankan iyo dabeecadahan leh, waxaa horta waa cudur, cudur nafsiyan, waa cilmi cudur waxaa waye dadka nafsiyan ugu dhaca. Maga hadda yar waxaa arkaa miyaa qof wiil gabar maxaa iisoo diray message iyo comment soo bixiyay oo dhahay waxaa weye waxaan iskaga shakisanaya inuu cudurkan waxaan ahaay, fadlan daawo ma jira ila soo waxaas camal ila soo xiriir. Marka dad waxaa jira iska waramo oo og inay waxaan yani wax caadi ay waxay sameynayaan ama ay ku dhaqmaan inay wax caadi aysan ahayn, balse aqoon fara badan aanan u lahayn. So waxa garta ma? Marka waxaa jira kuwa la yihahdo self aware narcissist. Way ogyihiin waxay sameynayaan, waxay ku dhaqmayaan, dadka si ula dhaqmayaan, dadka si ula macaamilayaan inay wax wanaagsan ahayn. Hase ahaatee wixii kama joogi karaan, oo sababta waxay ka noqotay dhaqan iyo caado, waa waxay la qabsadaan. Ma garata? Marka naftaada ogaaw, waxaan ka markaan kuleeyahay taasaan ka wadaa, naftaada ogaaw, ciddaad tahay ogaaw, is ogaaw, shakhsiyadaada waxaa tahay ogaaw. Ma garatay? Have believe in yourself, naftaada kalsooni ku qab. Haddii kale waxaad noqonaysaa dulli ayaga u dulleysan, ayaga ku dhibaataysan. Wax walba oo ay halleeyaana adiga madaxa kaa saaran, adiga dhakada kaa saaran. Heer marka waxaad gaaraysaa wax walbay halleeyaan ay qasaa in adiga aad toosid. Meeshay ku cuntayana cunto magarasa ku xaara meesha kaga tahay adiga hagaajina. Ruuxa maxaa u samaysa? Adaa sabab cuntada ilmajiisa soo isiisay. Oo hata cuntada kaa dharji maa meelaha la azima waxa wala samays. Yani walahi example hadda aan sii waa wax iska oo maalan yacni, laakiinse mararka qaarkood waxyaalaha ay ku hadlaan si ay u dhaqmaan sidaas ah. Yani qof weyn waxaad ka filinaysa sameynaya ku dhaqmaan. Yab, heer waxaa gaaraysaa aad fajacdidba. Ma garata? Mida kale, dadka narcissistic waxaa weeye intooda badan qaladaadka markaa ku qabatid ama ay qalad sameyn aa aragtid, ha u sheegin qaladka ay sameynayaan, oo ha dhihin waxaan waxaana sameynaysa ama waxaan waxaana ugu samaysa ama been ha ku dhihin, sababtoo ah they will not take accountability for their actions. Yani waxay kugu sameeyaan waxaa weeye wax mas-uuliyad ah ma qaadayaan, isla xisaabtan ma sameynayaan. Blame shifting kugu sameynaya, sida hore u sheegay, adiga kugu soo gudinaan wixii. Sida keliya aad siyaari kartaa waxay indhaha ka daaba. Waxay doonaan ha sameeyaan, waxay doonaan ha u laaqan, waxa u sheegin, ha waanin, ha toosinin, ha sixin, ha qaldin. God hadday ku dhacayaan ka leexa dhihin. Haddii godkaas ay ku dhacaan xataa waxay ku leeyihin qadar sabab ah. Sabab ah maxaad ugu sheegaysa inaan godka ku dhacay? Inaan kuu sheego waa wacanta, laakiin mas-uuliyadda igama saar inaan kuu sheego. Nin weyn baa timay, indhaha laad, meeshaad u socot maa fiirisad, maxaa dhigi ka qorta, maxaa aniga mas-uuliya kaa saar? Waxaan ku dhahay markaas yani ma xuma, ma wanaagsan, xun ma ina qof wax u sheegto waanis haddana, laakiin haddii laakiin aad qof wax u sheegina wax qaldan ma. Qofka asaga mas-uul iska meeshuu u socdo, meeshuu maray, inuu naftiisa asaga mas-uul ka ah wax. Dabcan waa wacanta war godka ka leex haddaan kuu sheego, laakiinse mas-uuliyadda igama kaa saar, adaa sabab u ah inaad meeshaad u socota aad fiiriso. Aniga mas-uul igama kaa saar, nin weyn aad tahay, aniga kuma dhalan. Waxaan ku dhahay soomaas wax walbay hadlayaan adiga sabab u ah. Haddii hurdi waayaan adiga hurdada ka qaada. Walahi yaaba. Know thyself, know yourself. Naftaada ogow, qofkaa tahay ogow, shakhsiyadaada ogow, iska waran, iska warqab. Ay, asalaamu calaykum, take care, bye.